War deg deg ah: xarumihii kaydadka hubka iyo meelihii ay ku diyaari jireen qaraxyada ayaa xala la bartilmaameysaday. Aadan Yabaal oo maanta gubanaysa, kala carar halkaas ka dhacay. Waxaan kula wadaagi doonaa dowladda Soomaaliya oo guul ka sheegatay, xogo iyo faahfaahin hordhacay markay kasoo saartay duqeyn xalay lala bartilmaameysay goob istiraatiiji u ah kooxda Shabaabka ku sugnaa degmada Aadan Yabaal. Waxaan kula wadaagi doonaa khasaaraha rasmiga ee duqeyntaas ka dhashay kooxda Shabaab gaaray ayaa muuqaalka kugu soo gubi doona. Sidoo kale dagaal xooggan ayaa iminka soconaya deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka isgarabsanayo saaka ka hortagay qorshe ay leed kooxda Shabaab. Haddaba muxuu yahay qorshe ay damacsaneed? Dagaal xoogan iminka soconaya ayaan kula wadaagi doonaa, balse markale muuqaalka laagna sii sheergaray olaag saaxiibaan uguna soo biri waxay aragtay qaybtaas commentiga. Faahfaahino dheerada waxay kasoo baxayaan dagaal iminka soconaya deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa wuxuu ka soconaya deegaanka lagu magacaabo Mabaax, waxaana u dhexeeya ciidamada deegaanka gobolka Hiiraan oo garab kelaya kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xubna ka tirsan Shabaab. Dagaalka ayaa wuxuu yimid kadib markii ciidamada isgarabsan ay ka hortageen qorshay damacsanaayen kooxda Shabaabka, isla markaana ay rabeen inay ka geystaan deegaanka Mabaax iyo sidoo kale deegaano kale hoostaga gobolka Hiiraan ka tirsan. Halkaasi ciidamadu waxay tilmaameen inay fashiliyeen qorshe walba ee kooxleed, isla markaana Mabaax iyo deegaano kale iminka ciidamo ay gacanta ku hayaan qorshihii Shabaab la fashiliyey, halkaana Shabaab jab xoogan lagu gaarsiiyey. Dagaalka ayaa waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho, dhaawac oo soo kala galaba dhinaca markaa dagaalantay ciidamada dowladda garabka ile kuwa xaqudirarka deegaanka iyo xubnihii ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamo waxay sheegeen in Shabaab dagaalkaasi khasaare xooga lagu gaarsiyo oo dhimashay, mid dhaawac iyo sidoo kale inay ka furteen qoryo, sidoo kale gaadina sidoo kale ay ka gubeen. Waa si hadal ku dhigeen saraakiisha hogaaminaysa ciidamada deegaanka iyo kuwa xooga dalka Soomaalida Madax iyo deegaano kale gobolka Hiiraan ka tirsan saaka dagaal kula gala kooxda Shabaab. Sidoo kale waxay tilmaameen in ragga la dilay ee Shabaab ka tirsanaa ay horjoogyaal ama madax markaas ay ku jireen, inkastoo isa tilmaamay amba carbaabin khasaaraha rasmiga ee dhimashay, midka dhaawac ee Shabaab markaasi ay gaarsiiyeen iyo midka dhankooda markaas soo gaaray. Balse waxay tilmaameen weli in dagaalka meelaha qaarkood si goosgoos ka soconaya, howlgallo kala duwan ay ciidamo ay ka wadaan Mabax iyo deegaano kale ee ka tirsan gobolka Hiiraan. Dhanka kalena duqeyn xooggan ayaa xalay lala bartilmaamay goobo Shabaab ay ku lahaayeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Duqeynta ayaa ka dhacday xaafadda Holwadaag ee degmada Aadan Yabaal, waxaana la sheegay in la bartilmaameysday dhowr xarumood oo markaa Shabaab ay lahaayeen, isla markaana ay ku diyaari jireen gaadiidka qaraxyada iyo sidoo kale kaynta hubka, halkaasoo markaa dowladda Soomaaliya tilmaantay in la duqeeyey. Diyaaradaha dagaalka ayaa xalay dhowr gantaal ama dhowr saalba ku dhuftay halkaasi, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho, dhaawac. Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay duqeynta ka dhacday xaafadda Holwadaag ee degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa warisay in la bartilmaameysta laba xarumood oo ah kaydka hubka iyo sidoo kale meel ay ku diyaarin jireen gaadiidkii u adeegsan waxyaabaha qarxanba gaadiidka kooxda markaasi isticmaasho. Halkaasna waxay tilmaantay dowladda Soomaaliya in dhammaan si loogu talagalo howlgalkaas u fulay, xaruntii amba kaydka hubka halku la burburiyey, sidoo kale meel ay ku diyaarinayeen gaadiidka ay u adeegsadaan dagaalada iyo sidoo kale inay ku daadgurayeen xubnaha Shabaabkana iyo kuwa qaraxyadaba halkaasi la bartilmaameystay, dhammaana dhulka la dhigay. Si markaasi dowladda Soomaaliya ay sheegtay khasaare xoogan oo sidoo kale dhimasho dhaawaca ayaa kasoo gaaray kooxda Shabaabka, waxayna tilmaantay dowladda Soomaaliya in saacadaha soo aadan ay faahfaahin rasmi ah oo ama tira koobka ay wadda iminka faahfaahintii dhamaystira dib kasoo sheegi doonto. Dowladda Soomaaliya ayaana sare u qaaday maalmin lasoo dhaafay duqeymaha noocan oo kale ah ee lala bartilmaameysanayo goobaha ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waana duqeyntii labaad oo muddo 48 saacdood gudahood ka dhacda degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana maalin kahor halkaas ka dhacay duqeyn oo Villa Aadan Yabaal ka dhacday, lana bartilmaameysay goob ay ku shirayeen xubno badan oo ka tirsan Shabaab oo horjoogyaal ay ku jiraan horjoogihii gobolka Shabeellaha Dhexe u qaabilsanaa Shabaabna oo halkaas la sheegay in waxyeele ay kasoo gaartay. Inkastoo weli dowladda Soomaaliya dagaalka ama duqeyntaasi faahfaahin dhamaystiran weli aysan ka bixin, balse waxay tilmaantay saacadaha soo aadan in duqeymo ugu dambeeya ka dhacay Aadan Yabaal, si gaaratay xalay ee xarumaha kaydka hubka iyo sidoo kale goobihii gaadiidka lagu diyaarinay lala beegsay, faahfaahin guud ay ka bixi doonto. Sidoo kale deegaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose howlgalo xoogan ay ka soconaya deegaana ciidamada gacanta ku dhegan ee Sabiid Caanoole weli waxay wadaan howlgalo baaritaan iyo kuwa amniga lagu xaqiijinay, iyagoo tilmaamay inay kusii siqayaan deegaano kale dhulka howdka ama duleedka deegaanadaasi ah. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa, ugu horeeya taliyaha guutada toddobaad ee qeybta 12aad Axmed Gaashaan, wuxuu sheegay in weli howlgalo ay wadaan ayna sii bacsanayaan, ayna kaari doonin ilaa aagaasi laga saaro dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada dowladda ayaa lagu hambeliyay guusha ay ka gaareen Sabidii Caano inay gacanta ku dhigaan, waxaana saraakiisha kale ee ka hambiliyay kamid ah taliya ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya, Korneyl Saale Cabdullaahi Cumar oo loo yaqaano Korneyl Khaalid, Oo kamid ah saraakiisha ciidamada halkaasuu iska xaadiray. Markay ciidamadu la wareegeen muddo 12 maalin ah kadib dagaalka ka soconayay ayay ciidamo u suuro gashay. Si kastaba haddee saacadii lasoo dhaafay guulo waaweyn ayay gaareen ciidamada dowladda Soomaaliya garabkeeda ee kooxa qudarka deegaanka, diyaaradaha dagaalka iyo sidoo kale ciidamada AUSSOM, si gaara kuwa Uganda oo qayb ka ah ciidamadii qabtay deegaanada Sabiid iyo Caanoole ee gobolka Shabeelle Hoose. Haddaba howlgalo way soconayaan, dhaqdhaqaaq xoogan ee soconaya. Waxaabay kasoo kale wararkana barnaamijyada dambe ayaynu kusoo gubi doonaa. Halkana la joog ahaa amban muuqaalkana laga sarsay sheergalog saaxiibada nagula soo biir. Mahadsanid.